Waxaa barbarkayga taagan wariye ducaysane oo ka mid ah wariyaasha Somali Cable. Degmada Markacadey ee gobolka Shabeellaha Hoose ayuu ugu soo warramaa TV-ga Somali Cable, balse galabta Muqdisho ayuu ku sugan yahay, Stadium Muqdisho. Halkan waxa uu yimid in uu daawado kulanka adag ee dhexmaraya degmooyinka Kaaraan iyo Warshiiq. Weliba waxa uu taageerayaa ciyaaryahan ka tirsan degmada Warshiikh, saas darteed Warshiiq ayuu galabta taageero u yahay. Shabeellaha Hoose ayuu ka mid Markacadey. Wariyii, soo dhawow ducaysane.
Aad u mahadsan tahay saaxiib Qaasim Jacfari, adiga iyo tiimka Somali Cable TV oo shaqada quruxda badan markaasi u haya guud ahaan dalka Soomaaliya, gaar ahaan si gaar ah ciyaaraha degmooyinka, muuqaalo qurux badan usoo gudbiya bulshada Soomaaliyeed. Waan kaga mahad celinayaa tiimka. Waxaan ka mid ahay shaqaalaha TV-ga, laakiin waxaan ka baxsanahay gobolka Banaadir oo Shabeellaha Hoose ayaa wakiil kaga ahay TV-ga. Ee aad ugu faraxsanahay in maanta halkan aan ku wada kulanno. Waxaan halkan u imaaday runtii inaan daawado ciyaaryahanka caanka ah ee reer Marka Cadey, xidiga dheereeya Cabdikariin Cumar Maxamed Ciise oo maanta halkan ku ciyaari doona. Aan rajeynayo inuu markaasi gaari doono finalka. Degmada Warshiikh ayuu u ciyaaraa xidigan, waana xidig markaasi xidigaha mustaqbalka degmada Marka ka mid ah. Waana sababta aan usoo gaaray magaalada Muqdisho inaan ku daawado iyo garoonka Muqdisho oo maanta aan ku suganayo oo aan isku aragnay. Sababta u imaado waxaa waye in ciyaaryahan Cabdikariin Cumar Maxamed Ciise oo Warshiiq ka tirsan inaan daawado, weliba aan sii daawado asoo finalka ciyaarayo, Warshiiqna koobka u qaadayo.
Waa jeceshahay?
Aad iyo aad, rajada aan leenahay waa taas.
Galabtana Warshiiq sababta u taageeraysa taas waay.
Waa ha, maxaa yeelay Warshiiq waxa uu ciyaaraya xidig reer Marka oo reer Marka ay yaqaaniin oo kooxda uu u ciyaaraya finalka gaarsiiyo, hadduu finalka gaarana koobka qaado.
Ciyaarahan bal gobolka sida loogu dareemo, maadaama Shabeellaha Hoose ay ka timid, saameynta gobollada ay ku leeyihiin bal.
Aad iyo aad niyow, aad loo xiiseeyaa kulamadan. Dadka qaarkood telefoonada ay kala socdaan iyo baraha bulshada qaybahooda kala duwan. Sidaa darteed Somali Cable-na aad ay uga xiran yihiin, maadaama TV-gaasi uu yahay TV markaasi xoogga saaray, focuska saaray ciyaaraha degmooyinka iyo isboortiga. Marka tiimka Somali Cable iyo madaxda ugu sareysa waxaan kaga mahad celinayaa sida ay u dhiirigeliyaan dhalinyarada isboortiga, maadaama ay focuska saareen siyaasadda keliya, isboortigana ay qayb ka yihiin.
Galabta maxay kaaga dhigan tahay inaad halkan imaadid?
Wallaahi aad ugu faraxsanahay, waxaana rajeynayaa insha Allahu tacaala inaan daawado Warshiiq oo guul gaaraysa, Kaaraan oo markaasi gebi ahaanba macsalaameynaysa.
Galabta maxaa jeceshiin inaad kaga badisiin Kaaraan?
Wallaahi ani ahaan waxaan rajeynaa xidigaas aan taageeraa iyo guud ahaan kooxda degmada Warshiikh. Waxaan rajeynaa in ciyaarta ay ku idlaan karto 3-1, 2-1. Waa Kaaraan koox weyn waaye, sanadkii hore koobka qaaday, ma la dhayalsan karo, ma la dhihi karo Kaaraan dee waa la xasuuqa, ma la dhihi karo. Kaaraan koox diyaarsan waaye, laakiin waxaan u rajeynaa in keliya tartanka laga reebo maanta.
Marka Cadday sanadka dambe waxaa u rajeynaa, maadaama xidigo badan oo caan oo Marka ka soo jeeda ay jiraan oo ka ciyaara heerar kala duwan ee Soomaaliya.
Maadaama Warshiiq qayb ay ka noqotay degmooyinka gobolka Banaadir, waxaan rajeynaa degmada Markan sanad dambe, waayo wataa loolanka waa uu jiraa, gudoomiyaha maamulka magaalada Marka waa uu qorshahaas waa uu ku hoolan yahay in sanadka dambe degmada Marka iyo xidigihii caanka ahaa degmada Marka lagu arki doono garoonka Stadium Muqdisho, iyagoona la rajeynayo in haddii Marka ay soo gasho garoonkan iyo tartanka degmooyinka, waxaa la isdhihi doonaa xiisadda iyo xamaasad ka duwan oo yeelan, maadaama isboortiga degmada Marka caan ay ka tahay Soomaaliya, maadaama ay tahay magaalada Baraasiisha yar ama Baraasiil yaryada Soomaaliya lagu magacaabaa. Waana ogtahay ciyaartooy dhowraa ka soo baxay.
Waa mahadsantahay.
Aad waa mahadsantahay.